Sabtidii ayaa xabsiga loo taxaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka, Maxamuud Maxamed Boole. Sababta xarigiisana
Soomaali Maxamedey, waxaa doonayaa in ma adeerayaal inaa iisoo ducaysaan. Problem baa dareemaya, marba waxbaa igu soo dhacaya. Ilmihayga yararkaa waa kursan waayey. Noloshan ina isdilo oo nolosha iska wada maaya, wax kale ma jiraan.
Hooyo gobbaa samirteegunimo waa iska diidayaa. Geeridu xaq weeye hooyo, maalinta xumeeye timi.
Wixii uu Messi 3da sano soo dhodhowrayay 4 saacadood oo keliya taa lagu burburiyey.
Cristiano YouTube-ka markuu furtay score waaliya ayuu samaynayaa kolba. Haddana naadiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha uga sii weynaado haye, waa Koko Bulle oo la xaqiijinayo aabheed in xabsi loo taxaabay. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada gelgelaya dhowrkan saacadood ee u dambeysa.
Sabtidii ayaa xabsiga loo taxaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka, Maxamuud Maxamed Boole. Sababta xarigiisana weli faahfaahin dheeraada lagama bixin. Wararka ku saabsan xarigga agaasima Boole ayaa sheegaya in loo xiray arrimo la xiriira musuq maasuq, inkastoo laamaha garsoorka iyo hay'adaha amniga aysan sheegin sababta agaasimaha loo xiray.
Haddaba muuqaalkan markay arkeen dadku, su'aalo fara badan ay commentiga kusoo qoreen, iyagoo leh: Kooko aabaheed talow ma gangsterba, talow ma ciyaal xaafadeedba, talow ma kuwa dowladda ku jire ee shacabka baabiyeyba? Yacni waxyaabo kala duwan, aflagaado kala duwan, waxyaabahaas ayay commentiga ku soo camirayeen. In horta Ilaahay baa og inuu Kooko aabaheed yahay iyo kale. De horta inkastoo dee magacii saddexaad uu sheegayo ninku oo uu ku dhawaaqayo wariyuhu, haddana wax kaste way suurtoodaa inay been tahay iyo inay run tahayba. Adiga maxay kula tahay? Okay, qodobka labaad muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay gabadhan ayaa dhowrka saacadood ee u dambeysa gilgilaysa baraha bulshada.
Waa ina salaamay dhammaantiin. Soomaali Maxamedey, waxaa doonayaa in ma adeerayaal inaa iisoo ducaysaan. Problem baa dareemaya, maskaxiyan baa oo xanuunsanahay, wallaahi oo bilaa oo tolaayo, maskaxiyan baa oo xanuunsanahay. Marba waxbaa igu soo dhacaya. Ilmihayga yararkaa waa kursan waayey. Ilmihi ma korsan karo, ma shaqaysan karo. Dhibaato adduunka ayaa haysataa dadka dhan. Waxay hadda waxay i dhahayaan Aamino, Aamino ma aha walaali. Aaminadan aaminada aad taqaaniin ma ahan, waa Aamino waalan. Meesha dadka waalan baa doonaya in la geeyo. Noloshan ina isdilo oo nolosha iska wada maaya, wax kale ma jiraan. Wallaahi bilaahi, problem baa dareemay maskaxiyan iyo nafsiyan iyo meel walba, jir ahaan, maskaxiyan, meel walba walaa waan ka waalanaya. Aan waxaan waxa i waalay problem weeye. Dhibaato intaa qabsanayo saa u aamusnaa, maskaxdii way qaraxday. Soomaali Maxamed, iisoo duceeya ilma adeerayaalo in Ilaahay caafiyo. Waxyaalo maskaxiyana ay haysta, problem maskaxda iga galay baa ay haysta. Walaalayaalo, iisoo duceeya. Caawimaad idinkama rabo, duco bis baa idinka rabaa, duco bis baa idinka rabaa. Meel walba waa go'day, jirka dhan, jirka dhan waa aniga dhan waa xanuunsanay, jirka dhan saas iisoo go'aya. Meel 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 iyo caafimaad qabta ma lahan. Meel walba waxaa arkaya iyadoo saa iga qarxaysa. Adeeryaalo, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Duco bis baa maanta ii awoodaan. Soomaali Maxamedey, iisoo duceeya. Dhibaato i haysata, dhibaato ay haysato walaal. Meel walba shaafad baa igaga xiran. Dhibaatada qof ma sheegto, qof ma wacdo, qof ma u sheego, ma fahanteen? Asxaabi, iisoo duceeyay. Dadka muslimiinta meel kastaa joogtaan, iisoo duceeya ilma adeerayaal. Hadda waa kaa shaafad baa lugta igaga xiran.
Iyadoo leh nolosha waa nacay, waanan isdilayaa. Maalin ka hor waxaad ogeydeen inay baraha bulshada soo fadhiisatay Xiis Xarago, iyadoo leh gacantayda ayaan isku dilaya. Balse maanta gabadhaasna waa gabadhii labaad, tii saddexaadna way soo socotaa. Intaasoo milyan oo niyadda ku hayaana commentigay soo qorayaan iyagoo leh way isdilayaa, sun baan cabayaa. In horta noloshu kolba waasaad ka samaysato adigu. Maanta adaa farxad isa siin karaa, adaa ismurugeysiin karaa, adaa iska ilmaysiin karaa, sidoo kalena adiga wax walba isku qaban karaa. Dibadda ugu weyn waxa weeye ku xidhnaanshaha Allah iyo sidoo kalena inaad xadhigiisa adkaysid. Iminka hooyadan oo kalea baraha bulshada gelgelaysay shalay.
Maalinta ay iigu daraydee waxaan ku yidhi, yacnii ay iigu darayd waxay ahayd labadii caagadood ee caanaha anigoo iibinaya oo halkaas suuqa fadhiya ayaa waxa ii yimi maalintii la xabaalay ee xaqiyo aabihiin ku yimi. Hooya, hadday idin xumeeyeen kuwii cid idinku xigay, baridaduna waa sidee hadday baal idinka mareen. Hooya samra, samirku waa seefta hawliye. 2 cisho iyo labadoodii maalmood baan waxba cunin wayaay. Markaas waxaan tiriyey maalintaa habeenka maanseer baan haddana tiriyey. Waxaan ku yidhi anigoon cidna aflagaadaynahayn, hooya intaan cadhooday, intaan tolka caayilaa, Isixaaqoo gobo, hooya intaan gun ku sheegilaa, Cabdallaha badan, hooya intaan kala biidhilaa, intaan Axmed Liig caayilaa, intaan cad xun siin lahaa, ma wada caayeena, hooya intaan baarab caayilaa. Maama, magacayga waxa weeyaan Asiya Axmed Daahir.
Maama, maxaad suuqa ka qabataa?
Waxaan ku iibiyaa in yaroo caanaa baan ku iibiyaa.
Waayahay.
Laba cagadood caanaa baan ku iibiyaa. Marka waan iska fiicannahay, halkaasaan dee masaariifteedaanu kala soo baxnaa. Carruurteedana waa agoon.
Carruurtaada waa agoon. Waa imise, maamo?
Waa sideed, maama.
Sideed carruur ah.
Waxa weeyaan shan inan iyo saddex hablood.
Bal ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa iyo nolosha, sideed carruurta noloshooda u dabirtaa?
Wallaahi waa iska maasha Allah. Waxaan ku yidhi Ilaahay dee nama qadiyo. Waxaan ku yidhi mar la heliyo mar la waayaba, wax walba caafimaadkaaga ka aakidaa. Alxamdulilaah, waxaan ku yidhi waan iska helnaa wixii Alla noo qoro. Marka waxaan doonayaa halkan barnaamijkan maxay ahayday inaan arrin gaar uga yar faa'iidaysto. Carruurta waxa weeyaan carruur yar waa agoon. Maxay ahayday 18 jirkaabaa u weyn. Maxay ahayday 2 sano iyo 8 bilood buu sii mootan yahay aabahood. Marka 2daas sano iyo 8daa bilood oo aabahood sii mootan yahay, ehelkoodii cidna kamaan arag. Maalintii aaseen baa iigu dambeysay. Marka maxay ahayday dee Ilaahay unbaa tala saartay. Carruurteydana waan u shaqeeyaa. Maalmihii dee marxuumku uu dhintay waan yar naxayo, waxaan sii talow xageebada waxuga keentaa, talow sidaa tiraahdaa. Laakiin alxamdulilah, maan markii dambe Ilaahay baan soo noqday. Mar walba Ilaahay baa dee ina arsaaqaya. Waxaan idhi maanse yar baan maalintaa tiriyey. Waxaan idhi: Alla ila korin, Alla ila kaalin gelin, iilan maayaan ubadkani oo Ilaah baa igu asturi. 30-ka jisiya waxay dhammayn suuradaha Qur-aan, anna xashkii bay geyn iyo xaramkii Ilaah, oo in badan baan fikiray farxad baa dambayn. Marka dee waxaan kugu idhi
Markuu geeriyooday?
Haa, markii uu geeriyooday waxaan kugu idhi gabayga ayaan tiriyey maalmihii ka dambeysay. Marka waxa weeye masaariiftii carruurtii waan usoo suuqaan u galay. Markii hore hooyadee guri fadhido masaariifteeda qaadanaysaan ahaa. Markii dambena dhexdaan xidhay, suuqaan u galay. Masaariiftii carruurta iyo dee waxbarashadoodii ayaan waxaan ku yidhi ayaan ku diriray.
Intaba markaa macaanuhu maad ka samaysaa?
Intaba caanaha uun baan waxaan ku yidhi iskala haa, intaba caanaha uun baan ka sameeyaa. Caanaha yaraan iibiyaa ma badna, waa laba caagadood amba saddex caagadood, wax caynkaas weeyaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ma waxa iigu dambeysay ehelkoodii maalintii maxay ahayday la aasay, maxay ahayday ayaa ugu dambeysay. Weliba guriga kumay soo noqon, xabaashii bay waxaan ku yidhi ka tageen. Waxaan ku yidhi carruurtii xataa samiriye imaan may odhan. Waxaan ku yidhi telefoon dambe oo iga soo garaacin ma jirto. Marka laakiin maalinta ay iigu daraydee waxaan ku yidhi yacnii ay iigu darayd waxay ahayd labadii caagadood ee caanaha anigoo iibinaya oo halkaas suuqa fadhiya ayaa waxa ii yimi maxay ahayday carruurta awowgood. Ma lahayn marxuumkii adeer ruma, laakiin wuxuu lahaa adeerna adeer ruma odaygaas Carab Yuusuf Duceelaa odayga laydhaa. Marka odaygii intuu ii yimi ayuu yidhi waxaad keentaa Magtii inamadaada ay tolka ku lahaayeen. Markaa waxaan ku idhi, dee adeer, ma hayo, labada cagadood baan masaariiftooda uga eryadaa aan uga soo saaraa. Marna waan helay, marna waan waayaa. Odaygii wuxuu igu yidhi, kuwaasiba waa shaqee, keen. Waxaan ku yidhi, adeer, ma hayo. Wuxuu igu yidhi, haddaba carruurtaada hadday wax geystaan iyo haddii loo geysto midna ha noo soo caban. Markhaatiyay lahaydee dumar baa ila fadhiyey. Waa naxayoo waan hadliba kari waayey. Kadib dumarkii ayaa waxay ku yidhaahdeen, ilaah waa kuu baahin, laakiin anigu maan la hadlin, juuq maan odhan. 2 cisho iyo labadoodii maalmood baan waxba cuninan ooyaay. Markaas waxaan tiriyey maalintaa habeenka maanseer baan haddana tiriyey. Waxaan ku yidhi, anigoon cidna aflagaadaynahayn, waxaan idhi, hooyo ubadkaan dhalow, rabbiyow idin dhowr. Hooyo waa la dhayaa hadduu dhaawacu jidhkaaga yahay. Hooyo intaan cadhooday, intaan tolka caayilaa, Isixaaqoo gobo, hooye intaan gun ku sheegi laa, Cabdallaha badan, hooye intaan kala biidhi laa, intaan Axmed Liig caayi laa, intaan cad xun siin lahaa, ma wada caayeena, hooye intaan Baarab caayi laa, intaan tolkiin reer Cigaal, hooye ceeb u jiidi laa, intaan reer Ducaalagaal, hooye gaar u tirin lahaa, weliba Carab Yuusufaan cada ka goyn lahaa. Hooye gobbaa samirteegunimo waa iska diidaya. Hooye gobbaa samirteegunimo waa iska diidayaa. Geeridu xaq weeye hooye, maalinta xumeeye timi, maalintii la xabaalay ee xaq iyo aabihiin ku yimi. Hooye hadday idin xumeeyeen kuwii cid idinku xigay, baridaduna waa sidee hadday baal idinka mareen. Hooye samra, samirku waa seefta awliye. Hooye samra, samirku waa seefta awliye. Hooye weydun weynaan, weydun wanaagsanaan, cuqaal iyo caaqiliyo culimaydu noqon, nafsigu wuu hiilinoo hadhkiinaa la iman. Markaasaa qarankaan tiriyayo, hooye qabiilkaa idin noqon. Ee hooye samra, samirku waa seefta awliye. Rabbow aydaan cadhoon, aydaan calool xumaan. Rabbow dheeman iyo luul dhulka idinka sii. Dar isku duuban oo hooyo noqda diinta wada akhriya. Dar isku duuban oo hooyo noqda talo qudha wada leh. Waxaa xun iska reebo oo wanaaggana isbaraa. Oo ninka ku xumeeya adigu xoola sii. Oo hooyo samra, samirku waa seefta awliye. Markaas samirkaas ayaan ku soo afjaray.
Duco markaa waad u ducaysa carruurtii?
Carruurtii waan u duceeyey, haa, waxna waan u sheegay, waanan u duceeyey. Markaa maxay ahayday, dee Ilaahay uun baan tala saartay. Maxay ahayday, waan
Wax ma dhigtaan carruurtu?
Carruurta waxbay dhigtaan, haa.
Fasalka u sarreeya marayaan?
Waxaa u sarreeya inanta imanka qolada form 4 ka baxday ayaa u sarreysa.
Inanta markaa inanta u weyn baa sanadkan form 4 ka baxday?
Qoladan imanka form 4 ka baxday weeyaan. Marka dee way u baahantahay jaamacad ay gasho. Maxay ahayday, aad bay ugu baahan tahay dee, laakiin waxaan ku yidhi, dee guriga iga shaqee mar haddaanan waxaan kaaga bixiyahayn.
Toddobada kale wax ma dhigtaan iyagu?
Haa, way dhigtaan carruurtu. Waxa haa, three bay leeyihiin, waxay leeyihiin two, four bay leeyihiin. Maxay ahayday, way dhigtaan.
Cid kaloo markaa qoyska ku caawisaa ma jirto marka laga tago labada caagadood ee caanaad suuqa ku iibiso?
May, cid kaloo caawisaa ma jirto in Ilaahay ahayn.
Ronaldo 2 sac ka hora YouTube la samaysta 4 milyan. Inaa lilah, 2 saacadood ka hor Instagramka la soo dhigo, "I have YouTube, you are Ronaldo, right? You are Ronaldo in YouTube, you are Ronaldo" qorlee la dhahay dadka. 2 sac ka hor 4 milyan oo subscribe, dadna 4 milyan oo subscribe 5 sano, 7 sano, 10 sano. Horta Soomaaligu ugu horay 4 milyan gaarayo waa Asad Xaajiyo, waana 3 sano kadib ama 4 sano kadib. Inaa lilaahi, asoo laba haysto oo 4 sano kadib wuxuu u baahan yahay inuu 4 milyan gaaro. Ronaldona 2 hour aa lagu gaaro. Weli beriyaa ka daran, beri 100 milyan waa gaaraa. Horta inaa lilah, Ilaahay hadduu dadkuu jabiyo waa intaas. Labada sac ka hor Instagramka intuu soo dhigana 110 milyanaa daawad. Inaa lilaahi wa inaa. War ninkan social media waa looga haro, wallaahi bilahi tallah. Meesha haddoo samaysto anii meesha isku midaanaan iyo aamin boqol boqolku ma dhaafeen. Ada inaa videoyo badan soo gelino, reactiona badan bixino ma ahe, si kale ma gaarayn. Laakiin Ronaldo dadku waa ka duwan yahay. Kheyraa idiin dhaafaa, jaw. Haddaa been umalayso, YouTube ka tag, "You are Ronaldo" ku qor. Haddaa 4 milyan iyo ka badan haddaa arki weyso.
Magacba iga bedel, kheyra kuu dhaafaa.
Maanta gebi ahaanba social media oo dhan waxaa hadalhaynta ugu weyn iska leh Cristiano Ronaldo. Haddaba maxay tahay sababtu? Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu furtay akoon cusub oo YouTube ah. Gebi ahaanna YouTube-kiisa cusub waxa uu furan yahay 4 saacadood oo keliyata. Haddana waxa uu marayaa in ka badan 4 milyan oo qof, taasoo ay macnaheedu tahay saacad kasta waxaa kusoo biiraya 1 milyan. Haddaba waxa la yaab leh, Cristiano Ronaldo oo 4 saacadood oo keliyata uu YouTube u furan yahay ayaa haddana waxa uu ka subscribe badan yahay dhinaca YouTube-ka naadiye waaweyn oo ay ka kow tahay Arsenal. Haddaba saaxiibayaal, maxay idinla tahay? Maadaama 4 saacadood oo keliyata uu ku helay Cristiano Ronaldo 4 milyan iyo wax ka badan, maxay noqon kartaa 24 saacadood haddii uu keliyata u furnaado YouTube-ku? Imise subscribe ayuu lahaan karaa ay idinla tahay? Bal qaybta commentiga fikirkiina inugula soo wadaaga. Talow ma ka badan karaa boqorka YouTube-ka Mister Beast oo subscribe-kiisu hadda marayo 300 oo milyan wax ka badan?
Cristiano YouTube-ka markuu furtay score waaliya ayuu samaynayaa kolba. Haddana naadiga Arsenal loo yaqaano ayuu YouTube-ka dhaafay. Naadiga Arsenal waxay YouTube-ka kusoo biireen 2013-kii. YouTube-kana waxa ay soo dhigeen muuqaalo ka badan 3000 oo fiidiyow, waxa ayna haysteen 4.14 million subscribe. Cristiano Ronaldo saaka ayuu YouTube-ka kusoo biiray, 4 saacadood oo keliyata ayaanu ku jiraa. Wuxuu soo dhigay 18 muuqaal, waxa uuna marayaa hadda 4.43 million subscribe ayuu marayaa. FC Prank 4 saacadood oo keliyata ayuu ku dhaafay. Goordhowna wuxuu dhaafi doonaa naadiga loo yaqaana Chelsea, Liverpool, Manchester United, Real Madrid, ilaa iyo intuu ka noqonayo ninka ugu subscribe-ka badan YouTube-kana ma istaagaya ninkani. Ninkanna magaca ay Soomaalidu u taqaanaa waxaa weeye Master Lama Joojiye. Horena waxa uu u sheegay Cristiano Ronaldo in aanu isagu iskoorka raadin ee iskoorku isaga raadiyo. Hadalkaas markuu lahaa dad ayaa beenbeen moodaya, balse ninkani YouTube-ka durbaba waxa uu jebinaya rikoodho. Haddana waxa uu noqday ninka ugu dhaqsiyaha badan leh ee YouTube-ka 4 saacadood gudahood ku helay 4 milyan oo subscribe in ka badan. Cristiano adduunka ayuu ka yaabinayaa. Xaqiiqdiina ninkani waxaa weeye Lama Joojiye. Adduunkana ninkani wuxuu ku haystaa malaayiin taageerayaal ah oo xataa naftooda u huraaya. Cristianona waxa uu leeyahay: "Hadday FIFA igu ciisho kubadda cagta, adduunku iguma ciilayaan social media." War ninkani naadiyaashii YouTube-ka 11-ka sane isticmaalaya ayaa 4 saacadood ku dhaafay. Arsenal, FC Prank, dad xulmiya. Instagramka number one ayuu ka yahay, haddana waxa uu u socdaa inuu noqdo YouTube-ka number one. Master Beastina hoggiisii mise godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Waa soo tamin doonaa ninkani intuu waxan oo iskoora jebinayo. Meelahan oo kalena ciyaal biibsi xuf ayay ku dhaafaan. Reer Arsenal, iga raali noqda haddaan idinku tilmaamay FC Prank. Chelsea baa xataa hadda war u yaallaa, imakaa la dhaafayaa.
Ronaldo iskoorada ani ma raadiyo, iskoorada aniga ayay isoo wacan markuu dhahayay waa sidaan oo kale. 7 saac gudaheed 10 milyan, wow, world record ya. Hal saac gudaheeda 1 milyan la yaabeyney, 24 saac ka yara 10 milyan. Cabsi cabsi waayo, wallaahi cabsi cabsi. Adduunka dhan ayaa wada Ronaldeesan. Kooxihii Premier League dhammaan waxaa la dhahaa igu soo dabafeela, amarkeyga yeela. Only waxaa dhiman 7 saac gudaheed, maadaama 10 milyan la xiray, waxaa dhiman Barcelona, Real Madrid. Saacad le u qabta kuwaa saacad, ma fahanteen? Marka waxaa leenahay ninkan wax laga qabo waaye ya kaligiis GOAT. Markaa lagu leeyahay meel kasto, meel kasto rikoor hadduu yaalo, asaa iska imaanaya, rikoorada dhan waa iska jabayaan. Halka qofaa ogahay yaa soo fiiriya, soo fiiriya. Qofaa ogahay 12 sano, 13 sano ka hor YouTube-kii la furtay, 2,200,000 almarooya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa la kala tegay, orodsa ma ahan. Soomaalida hore waxay u dhaheen waa la kala weyn yahay, ceebna ma aha, ma fahanteen? Marka kani waa kii ugu wanaagsanaya kubadda cagta soo mara, the greatest of all time ya, greatest of all time. Marka lagu leeyahani meel kasto kubadda cagta leemaan, meel kasto. Haddii aadan Ronaldo fan ahayn, aad ay u ciilantaa, walaal macaan. Marka aad iyo aad idin salaamayaa team Ronaldo. Waxaa idin leeyahay haddii anigana YouTube channelkayga Samsam Boolax Zoo subscribe al iisoo saaro dee. Yaa aad iyo aad aada umahadsantihiin. Soo dhawaada videoga in badan, in badan, in badan. Ronaldo fan haddaadan ahayn laygaaga saarin. Aad iyo aad. Salaam calaykum.
Ma jirtaa waxyaaba aad nolosha ilaawin intaa soo noolaydba?
Haa, waxaan iloomin caruur yareeroon dhalay ayaa markay arkeen caruuraha wax baranaya way ooyaan, way marar la-aan. Waxay dhahaan la ooyo bal caruuraha khayrka waxbay baranaya, maxaad wax noo bari wada? Anigu waxaan aho waan la ooyaa, anna waan la ooyaa, waxaan ooya, maxaan hayaa, maxaa wax idinku bara, waana agoon.
Waay, bulshada ku daawanaysa maanta, dadweyne badan baa ku daawanaya. Arrintaa jirta awgeed maxaad farriinaad bulshada u diraysaa?
Waxaan u diray in carruurtaa yaraan waxbarasho la-aan igu dhacday, aanan wax allaale waxaan u baray aanan haynin, agoonta ah, inay dar Ilaahay ii soo caawiyaan marka ay daawadaan.
Waa arrinta keliya ta murugada ku haysa maanta.
Keliya tee maanta igu waayo badanba, oonan la seexan karin, oonan la jiifsan karin, aanan la fadhihi karin. Yaa haddaan jiifiyo haddii kaleba carruurtaa yaraa intay carruuru markay dareeraan ay dareeska gashadaan ee waxaan kur bugaagta qaatanaysaa u daawanaya carruurey qayrkooda la mida, aanan agoonna ay yihiin, waxna aanan u hayn, waxbarashaan aawadu ay hoos wada ooyaan. Hablaha yaree 10 jirka, mid waa 9 jir, mid waa 10 jir, hablaha yare qayrkooda wax baranaya ooyaan markay arkaan. Sidaa aawadeed ayaa iigu daran maanta aanan iloobay inta cimrigaa ka hadhay haddaan Ilaahay iga soo furan.
Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada ku daawanaysaa inay ku caawin doonto insha Allah, annaguna ku sii ducayno.
Haye hooy.
Ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo waxa uu noqday mucjiso kusoo biirtay barta YouTube channel. Saacad muddo ku siman waxa uu helay 1 milyan oo subscribers ah, waa followerska YouTube-ka, kaasi oo noqonaya qofkii ugu saameynta badnaa ee bartan kusoo biira. Hore waxa ugu jiray barta Twitter oo sidoo kale X iminka loo bixiyey iyo Instagram-ko, Facebookuna sidoo kale uu ku jiro. Waxaanuu noqday mid followers ciidda ka badan ee ay ugu jiraan oo saameyn ku leh. YouTuberadii kale ayaa yaaban sida dhaqsaha iyo degdegta badan oo ninkani subscriberska badan ku helay. Isagu wuxuu sheegay in saaxiibadii, waa followerskiisa ama dadka taageeree, uu si dhow ugu xidhmi doono, islamarkaana waxa uu sheegay in qoyskiisa iyo arrimaha faamiligiisa iyo noloshiisa gaarka uu kaga warami doono bartan oo uu muuqaalo kala duwan soo gelin doono. Cristiano waa ciyaartooy 39 jiro Burtuqaal u dhashay, malaayiin dollar iyo ciyaarna ku magac dheer.